Dalkeennu waxa uu hadda qaatay nidaam federaali, waxaanaynu ka soo guurinay nidaamkii midaysnaa ee dowladda dhexe ee xoogga badan. Waxaynu samaysanay dastuur la sameeyey 2012-kii oo ku meelgaadha, ilaa iyo haddana ku meelgaadha, laakiin dib u eegistiisi ay hadda socoto. Dastuurkaas cutubkiisa 9aad ayaa wuxuu dhisayaa garsoorka ay yeelanayso Jamhuuriyadda cusub ee federaalka ee Soomaaliya. Markaa dastuurka cusub garsoorka wuxuu u kala qaabeynayaa laba qaab, laba qaybood. Wuxuu leeyahay garsoorku waxa uu ka kooban yahay maxkamado heer federaal ah iyo maxkamado heer dowlad goboleedyada ah. Sidoo kale wuxuu aasaasayaa oo uu dhisayaa maxkamadda dastuuriga ah. Waxaa kaloo dhisayaa golaha adeega garsoorka oo isaguna sida ay u muuqato laba heer noqonaya. Golaha adeega garsoorka markaas waxaa loogu talagalay inuu xaqiijiyo madax bannaanida garsoorka. Sida uu ku xaqiijinayana waxa weeye wax alla wixii la xidhiidha maamulka garsoorka, haddii ay noqoto maaliyaddiisa, hadday noqoto maamulkiisa, haddii ay noqoto qaadashada garsoorayaasha iyo shaqaalaysiintooda, hadday noqoto erigooda, hadday noqoto anshaxmarintooda, guud dhammaan maamulkii garsoorka waxa weeye waa hay'adda ka mas'uulka ah. Waxaa kaloo dhisayaa iyadana maxkamadda dastuuriga ah oo ikhtisaaskeeda iyo awoodaheedu ay ku fidsan yihiin wax alla wixii la xidhiidha khilaafaadka, qawaaniinta iyo waafaqsanaanta dastuurka. Qawaaniinta oo kaliya ma aha, waxaa ka mid ah hindisa sharciyeedyada la curiyey ee baarlamaanku rabo inuu xeer ka dhigo, iyaga laftigooda intaanay xeer noqon in la hubiyo, maxaan ku dhahday, inay dastuurka waafaqsan yihiin. Waxaa kale oo iyadana ka mid ah maamuuska xayuubinta madaxda sare, madaxweynaha. Halkaas markaa dastuurka kan iyo dastuurkii 60-kii garsoorka aasaasiga waxa ay ku kala duwan yihiin. Garsoor waqtigaasi 60-kii waxa uu dhisayay dastuurkaasi maxkamad sare. Maxkamadda sare ayaa waxay isku rogaysay maxkamadda dastuuriga ah, iyadoo lagu soo darayay garsoorayaasha oo markaas ahaa 6 garsoore, 4 xubnood oo labana madaxweynuhu soo magacaabo, labana golaha shacabku uu soo doorto. Waxaa kale isku rogi jirtay maxkamadda sare cadaaladda oo ka garnaqda dembiyada loo haysto madaxda sare ee dowladda, iyadana waxaa lagu soo darayay xubno kale oo ku siyaada ah xubnahaas. Marka dastuurkeenna kan runtii dhinaca markaad ka eegto mabaadiida uu ku dhisan yahay mabaadi qurux badan weeye. Qodobka saddexaad faqradiisa afraad markaad eegtaan mabaadida uu ku dhisan yahay waxaa ka mid ah ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo qawaaniinta caalamiga ee la xidhiidha xuquuqda aadamaha. Waxaa ka mid ah kala soocidda awoodaha oo saddexdii hay'adood ee dowladdu in awoodahooda la kala sooco, lana kala xadeeyo, lana kala caddeeyo. Waxaa ka mid ah garsoor madax bannaan. Yani waa mabaadi'da aasaaska oo dastuurkan uu ku dhisan yahay. Waxaa iyaduna ka mid ah isla xisaabtan iyo hufnaan. Yani markaas si qurux badan ayuu runtii u jihaynayaa. Waxaa kaloo iyaduna chapterkaas ama cutubka sagaalaad oo isaguna damaanad qaadaya madax bannaanida garsoorka, oo maaragtay si kooban inkastuu uga hadlayo, iyadana si fiican ayuu uga hadlayaa. Maxkamadda dastuurigana iyadana waa dhisaya. Waxaa la isweydiinayaa markaas, maadaama oo dalku federaal qaatay, nidaamkii laga soo guuriyay, xaaladdu hadda sidee bay tahay? Runtii muddo 12 sano ah waa waqti ku filan ama ku filaan karayay in hay'adihii garsoorka la dhammaystiro. Nasiib darro, weli garsoorka Soomaaliyeed lama federaalin. Waxaa abuurmay dowlad goboleedyo loogu yeedho dowladaha ka xubnaha ka dowladda federaalka. Dowlad kasta oo dowlad goboleedka ka midi waxay samaysatay garsoor. Garsoor waxaa jira gobolka Banaadir fadhiyo oo maxkamadii sare ay ugu sarreyso.
Hay'adahaasi garsooree dhisan marka laga tago qodobka 105, 106 ee ka hadlaya, maxaa ku dhahdaa, ee ka hadlaya garsoorka iyo qaab dhismeedkiisa, marka laga tago 109, ma jiro qawaaniin kala hagaya oo jidaynaya oo ay hay'adahaasi ku dhisan yihiin. Hay'ad kasta oo garsoor oo dowlad goboleedka ka dhisan waxay xigataa waxa weeye waa xeerkii nidaamka garsoorka ee 62-kii ama waa xeerkii nidaamka garsoorka ee 74-kii. Qawaaniinta ay dabaqaan waa xeerkii habka ciqaabta, xeerkii ciqaabta, xeerkii madaniga. Yacni markaas waa hay'ado ka hor dhashay sharcigii ay ku dhismi lahaayeen, qaabkaasay u dhisayn. Waxaa isaguna maqan weli golihii adeega garsoorka oo dastuurku maadaama laba heer ka dhigaya, dabcan waxaa jira golaha adeega garsoorka heer federaal oo dastuurkuna uu aasaasayo, sharcigii lagu dhisayeyna isagana la sameeyey 2006, waqti hore la sameeyey. Golahaasi weli ma dhisna, waana golihii aasaaska u ahaa garsoorka iyo madax bannaanidiisa iyo dhismihiisa. Laba isku day baa dhacay intii ka dambeysay 2012-kii markii dastuurka la ansixiyey oo la isku dayayay in la sameeyo golahaasi adeega garsoorka. Mar waxay ahayd muddaxileedkii hore ee madaxweynaha hadda jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnihii markaa suurtagalka ahaa in la dhiso waa la soo dhisay, baarlamaankaasi diiday. Sababta uu baarlamaanku ku cileeyeyna waxay ahayd maadaama oo dastuurka uu jidaynayo xubnaha golaha adeega garsoorku inay noqdaan 9 xubnood, waxa markaa la gudbiyeyna ay ahaayeen 7 xubnood. Waxay yidhahdeen ilaa lasoo dhammaystiro 9-kii xubnood ee golaha adeega garsoorka lama dhisi karo ama lama ansixin karo. Arrintaasi oo aan marnaba suurtagal ahayn, waayo waxaa maqan marka toddobadaas la eego waxay ahaayeen 2 xubnood oo ku imanayay xafiisyo, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeralyaha guud, iyo 5 xubnood oo ka kala imanayay ururka qareennada iyo bulshada rayidka ah. Labada markaa dhinac waxa weeye waa xubin ka imanaysay guddidii xuquuqul insaanka iyo guddoomiyihii maxkamadda dastuuriga. Xubinta ka imanaysay guddiga xuquuqul insaanka waa la keeni karay oo waxay ku xidhnayd in la dhiso xubnihii kadibna guddoomiyahoodu ka yimaado. Laakiin maxkamadda dastuuriga in la dhiso waxaa shardi u ah in la helo golihii adeega garsoorka, waayo maxkamadda dastuuriga waxaa dhisaya golaha adeega garsoorka. Marka isaga la dhiso ayuu waxa uu dhisayaa maxkamaddii dastuuriga. Baarlamaankuna waxay dhahdeen 9-kii waa in lasoo dhammaystiraa. Meesha halkay markaa haantu ka tolmi weyday waa halkaas wey. Dadkaa markaa u gar qaadi doona maaragtay cilada iyo cidda maaragtay gartale iyo ciddaan lahayn. Mar labaadka la isku dayey ama isku dayga labaad ee la sameeyey wuxuu ahaa muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo. Dabcan labadii haydood ee waqtigaasi maqnaa waa maqnaayeen, laakiin waxaa la sameeyey xubnihii kalaa la magacaabay. Iyadana nasiib darrada dhacday waxay ahayd, horta waxa ay ku soo beegantay waqti uu jiro khilaaf siyaasi ah oo u dhexeeya golayaasha dowladda, gaar ahaan aqalka sare iyo madaxweynaha. Golihii xubnihii markii la mariyey golihii shacabka, golihii aqalka sarena malaha waa la isku aamini waayey in la geeyo, in la diidana malaha waa laga baqay. Dabeetna isagoo xeerkii dhammaystiran hanaankii sharci dejineeda uu mari lahaa ayuu madaxweynuhuna kusoo saaray digreet. Iyaduna waxa weeye halkay ka ribatay ka hagaagi weyd waa taas weeyo, hanaan aan sharcigii waafaqsanayn ayay iyaduna kusoo baxday. Madaxweynaha hadda jooga markuu yimidna dabcan maadaama oo dastuurka ay khilaafsanto, shuruucda dhan ay khilaafsan tahay, isaguna wuxuu ka dhigay waxba kaba jiraan oo waa baabi'iyey, maxaan ku dhahdaayey, gola xubnahaasi la magacaabay. Saasuu horta markaas duruuftaasuu hadda ku jiraa garsoorka dalku marka laga hadlayo dhismihiisa, marka laga hadlayo.